Kulmiye lahaanshiyihiisu waa annaga reerka Kulmiye soo saartay ee codkoodii iyo maalkoodii iyo dhowr iyo 20 sanadood gelinayay ayaanu nay, annagaana leh. Horta ina Kaahin anagu marnaba qabyaaladu ma eegino. Shalay markaa ka dhaqaaqdeen ee cidlada kaga dhaqaaqday manu qabyaaladu eegi lahayn. Ina Kaahin annagaa dhalnay, dhabarkaygaan kusoo saarnay, xoogaygaan kusoo saarnay, muruqaygaan kusoo, maalkaygaan kusoo saarnay. Marna waa mujaahidkii ummadda reer Somaliland, dhiigoogii iyo dheecaankiisaan ku fadhinaa oo aanu ku loolamaynaa, oo ninka ka dambeeyay in xisbiya la samaysto iyo inay Somaliland lagu loolamo ayuu kamid yahay. Rag ninkani raggaasuu kamid yahay. Weliba waa ragga inta ugu yar ee nool weeyaan, badankoodu way dhinteen. Marka anaga mujaahidkaasi wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo karaamo. Buuni baana matala, anaa idin leh, isaga annaga afhayeeniyo wasiir iyo guddoomiye wax kasta noo noqonaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Goosha Isaaq oo runta u sheegtay Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxay taagan tahay Goosha Isaaq, xusbiga Kulmiye waxaa iskale annagaa iskale oo Habar Awala. Habar Awal ayaa xusbiga Kulmiye soo saaratay. Maxamed Kaahinow, runta ayaa lagu sheegayaa, runtu fanta maahee, laakiinse dadka way ka nixisaa. Xusbiga Kulmiye horta lahaanshihiisa wuxuunbaa sheegan karta Habar Awalunbaa sheegan karta, waayo iyagaa codkoogii kula soo baxay xusbiga Kulmiye. Habar Jeclo waa tii doonaysay xusbiga Kulmiye yaa inay ku dul baabiiso yaa mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayay doonaysay Habar Jeclo inay ku dul baabiiso. Habar Jeclo may doonayn xusbiga Kulmiye inuu ka dambeeyo Muuse Biixi. Habar Awal ayaa codkeeda ku soo saartay xusbiga Kulmiye, iyagaa iskale. Maxamed Kaahin haddaba wuxuu ka warwareegayaa shirka golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ayuu ka warwareegaya, oo wuxuu isleeyahay cidi ku dooran mayso, mujaahid baad tahay, annaga madaxaad noo saaran tahay. Inta lagu ixtiraamayo ee lagu qadarinayo, Maxamed Kaahinow, adiguna ha ka badbadin. Haddii aad ka badbadiso, dee cidluunbaa taalla. Maanta xusbiga golaha dhexe ee Kulmiye Habar Jeclo kuma jirto, in yar oo Habar Jecloon baa ku jirta, laakiinse majority waxa u badan waa Habar Awal baa u badan. Shirka golaha dhexe xusbiga Kulmiye qabo ayaa lagu leeyahay, waad qaban laadoo saasaad uga warwareegaysaa. Goosha Isaaq waxa ay taagan tahay Habar Jeclo xusbiga Kulmiye ma sheegan karto, annagaa iskale xusbiga Kulmiye, annagaa ka dambaabna, annaga cid aan ahayn oo sheegan karta xusbiga Kulmiye oo haba yaraatee ma jirto. Xusbigii Kulmiye ee la doonayay inuu mucaarad uu noqdo waxaabuu noqdayba muxaafid baabuu noqdayba, oo xukuumaddii iyaabuu halka hoose uu kaga jiraaba. Xusbigii Kulmiye meeqaamku lahaa waxaa dhulka la galay Maxamed Kaahin baa dhulka la galay. Maalin walba xusbigii Kulmiye waxa uu taagan yahay meher buu taagan yahay. Heeradii magaalada Hargeysa ka dhacayay ayaaba waxaa cidhiidhi lagaga dhigay, dhallinyaradii yaryareed baa cidhiidhi lagaga dhigay. Qabax maalin walba taagan oo 100,000 ama 200oo leena ayay xusbigii dhannaa ee Kulmiye ay taagan yihiin. Dalku inay busaarada ay ka dhacday waxaad ka garanaysaa xusbigii dhannaa ee Kulmiye ayaa maalinku Ilaahayba soo geliyaba meher bay taagan yihiin. Waa maalin kastaba meher joogtaa baa la taagan yahay, qabax 100,000 ama 200 oo laana ayaa loo taagan yahay. War xusbigii Kulmiye dad waxaa ku dhigay qacanta yaa dad dhintay oon siyaasadda aan waxba ka garanayn, inay macaarid yihiin iyo inay maxaafid yihiin aan kala garanayn ayaa xusbigii Kulmiye horta qacanta ku dhigay. Maxamed Kaahinow, xusbiga Kulmiye inaad dullayso cid aligii cid kaa yeelaysa oo haba yaraato wallaahi inaanay jirin. Habar Jeclo hadday naf kuu hayso Ceel Afweyn kuguma shirteen. Ceel Afweyn inta lagugu soo shiray ayaa la rabay xusbiga Kulmiyena in la baabiyo. Aye Habaraa walbaa dhexda sidaa ugu guntatay oo xusbiga Kulmiye codkooga kula soo baxay. Haye markaasuu maanta Maxamed Kaahin leeyahay anigoo Habar Jeclaabaa xusbiga iskale oo ka dambaaba. Waryaahe, war xusbiga Wuxuunbaa sheegan kara oo ka dambaabi karaa waa Muuse Bixi iyo reerkiisunbaa sheegan kara. Adiga iyo reerkaaguba xusbiga Kulmiye ma sheegan kartaan. Maxamed Kaahinow, mujaahid baad ahayd, intaasaa lagugu ixtiraamaya. Halkaad Habar Awal aad ka sasaban lahayd ood Habar Awal odhan lahayd, "Warda aniguba intaasaan abaal idiin galaye, dee maanta aniga abaalkaan idiin galay ii celiyo, dee xusbigii meeqaam sare yaa igu shafo, dee maanta aniga ii codeeya oo maanta aniga madaxweyne yaa iga dhiga," halkaad odhan lahayd ayaabad waxaabad keentayba xusbigii Kulmiye inaad dad badan aad kaba saartaba. Amarkaagu halkuu ka shaqaynaya? Golaha dhexe xusbiga Kulmiye Habar Awal baa ugu badan. Marka lasoo dooranayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, ay soo dooranayaan xusbiga golaha dhexe ee Kulmiye, tiina Kaahinow, cid allihii cid ku dooranaysa adiga oo haba yaraatee ma jirto. Waayo dee abaal horta maad dhigan, abaal lagugu soo doortaba horta maad dhigan. Xusbigii wedkaad ka saartay, Buuni baad ka saartay, kuwo kalaad ka saartay. Haye, nimankaas adeer xusbiga aad ka saartay waa nimanka adiga ku dooran lahaa haddaad si fiican ood soo dhaweysan lahayd. Laakiinse Maxamed Kaahin cid alliya cid uu soo dhaweysto oo haba yaraate ma jirto. Idinka arkayay miidiyaha inuu uga jawaabayi jiray Muuse Biixi. Hadda waa ninkii la soo dhintay ee wax ka dhigay ayuu miidiyaha uga jawaabayay ina Kaahin. Abaal inaanu lahayn ina Kaahinna waynu aragnaa. Golaha dhexe xusbiga Kulmiye shirkiisana, ina Kaahinow, cid alliya cid kaa baryaysa oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadduna waxay is leedahay xusbigii Kulmiye finish baad ka dhigtay. Ismaan lahayn xusbiga Kulmiye ayaa sidaas ku dambayn doona oo finish noqon doona. Wuu dhintay xusbigii. Waa xusbigaan maalin dhan aan ceedceedda aan u taagnay, waa xusbigaan u ololeynayay, ma Kulmiye, ma Kulmiye, ma Kulmiyahay. Maantana wax aliya waxa uu faa'iido leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Waa xusbi dhintay. Wuxuunbu iska noqday xusbigii Kahanuuroo kale ee dee laaluushka uu Maxamuud Xaashi uu lacagta ku qaato ayuunbuu xusbiga Kulmiyana tabtii oo kalunbuu noqday Kahanuuroo kale. Cid aliya cid mucaarada xukuumaddani horta ma hayso. Maxaa laga mucaaraday xukuumaddan? Iyadii baa jilicsan, iyadii baa seeriyanaysa, iyadii baa horta mucaaradnimad horta iskugu filan xukuumaddani. Laakiinse waxaa nasiib daraa in xusbigii meeqaamka lahaa, xusbigii ugu tunka weynaa Somaliland ee Kulmiye, inuu maalinba maalinta ka dambaysa dhulka uu sii gelayo. Sharaftu lahaa xusbiga Kulmiye, meeqaamku lahaana, waxaa dhulka maalinba maalinta ka dambaysa la sii gelaya waa Maxamed Kaahin. Xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin ha laga qabto. Haddii inuun raje laga leeyahay xusbiga Kulmiye, ina Kaahin iyo afarta uu wataba xusbiga bannaanka ha laga dhigo. Bal waxaan idiin hayaa Goosha Isaaq oo kabaha saa ula dulmaraysa Maxamed Kaahin, runtana laabta ka saaraysaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Kulmiye lahaanshiyihiisu waa annaga reerka Kulmiye soo saartay ee codkoodii iyo maalkoodii iyo dhowr iyo 20 sannadood gelinayay ayaanu nay, annagaana leh. Horta ina Kaahin annagu marnaba qabyaaladu ma eegino. Shalay markaa ka dhaqaaqdeen ee cidlada kaga dhaqaaqday manu qabyaaladu eegi lahayn. Ina Kaahin annagaa dhalnay, dhabarkaygaan kusoo saarnay, xoogaygaan kusoo saarnay, muruqaygaan kusoo, maalkaygaan kusoo saarnay. Marna waa mujaahidkii ummadda reer Somaliland, dhiigoogii iyo dheecaankiisaanu ku fadhinaa oo aanu ku loolamaynaa, oo ninka ka dambeeyay in xisbiya la samaysto iyo inay Somaliland lagu loolamo ayuu kamid yahay. Rag ninkani raggaasuu kamid yahay. Weliba waa ragga inta ugu yar ee nool weeyaan, badankoodu way dhinteen. Marka anaga mujaahidkaasi wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo karaamo. Buuni baana matala, anaa idin leh, isaga annaga afhayeeniyo wasiir iyo guddoomiye wax kasta noo noqonaya.
Weydinka arkaya, waa Goosha Isaaq oo saaka kabaha toos ula dulmaraysa yaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin. Waxay taagan tahay Goosha Isaaq: xusbiga Kulmiye annagaa iskale, annagaa codkayaga kula soo baxnay. Habar Jeclo xusbiga Kulmiye mana sheegan karto, meel aliya meel ay usoo mari karta oo haba yaraatee ma jirto. Goosha Isaaq waxay taagan tahay mukiiliyadda xusbiga Kulmiye annagunbaa sheegan karnaa. Maxamed Kaahin ixtiraam iyo wanaag baa loo hayaa.
Laakiinse sharaftuu lahaa xusbiga Kulmiye maalinba maalinta ka dambaysa isagaa horta dhulka la sii gelaya. Maxamed Kaahin xusbiga Kulmiye horta ha laga qabto, waayo meeqaamku lahaa xusbiga Kulmiye isagaa dhulka la galay. Afar aan isaga dhaaminna dabaduu ku wataa oo Samaale iyo kuwa jilicsantii ayaa iskugu timid xusbiga Kulmiye. Markaa Kulmiye adeer xusbi meeqaam sare ayuu ahaa. Waa xusbiga maanta ugu daada weyn yaa saddexdii xusbi qaran. Sharaftuu lahaa, karaamaduu lahaa, cirdiguu lahaa, dhulka waxaa la galay Maxamed Kaahin. Xusbigaanu islahayn macaareed naar naara ayuu ku noqonayaa xukuumadda talada haysa, waxaabuu ii noqdayba muxaafid oo kaahanuuroo kale ayuu noqday. Xusbigii Maxamuud Xaashi lacagaha ku qaadan jiray ayuunbaa laga dhigay tabtii oo kale, ayuunbaa xusbiga Kulmiyana laga dhigay oo lacagunbaa lagu qaata, afkunbaa loo buuxiyaa. Maalin kastana waxay taagan yihiin meher bay taagan. Qabax 200 oo laana ayaa laysku haysta. Weli ka arkay media waxaa wareegayay ninkii Xinif ahaa inuu 200 oo laana dadka qacmaha ku goynayay. Haye, oo idinka arkaya wasaaradda ka jirta dalka waxaa caddaynaysa in xusbigii Kulmiye uu kusoo biyo shubtay. Waa wiilaaweyba inuu xusbi qaran yahayba, uu ilaaway xusbi macaarada inuu yahay. Meheradii baaba laysku haystaaba qabax. Dhallinyarada yaryareed ee 200 ee laankaa meherada kasoo qaadan jiray cidhiidhi ayay ku geliyeenba kuwii Kulmiye. Kaa 100-ka laankaa la boodaya, kaa 200 ee laankaa la boodaya, ka 50-ka laankaa la boodaya. War far aaba lagu goosanayaaba. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.